Iyadoo xalay qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halka loo yaqaana Shanta Geed Gooma Qaahida, ayaa qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah dhallinyaro saaxiibaha oo qaraxaasi ku geeriyootay ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibada dhallinyaradii maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka hadleen dareenkooda ku aadan geeridii ku timid saaxiibadood oo xalay ku geeriyooday qaraxaasi ismiidaaminta ahaa.
Maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aan ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada nooleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxdin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo aad soo nooladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa isla joogteen wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye. Waa dhibaatooyin dalkeena maalin walba ka taaganna waaye. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay ha amaansado, dhibkana jirana Ilaahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa Qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajeynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo, insha Allah.
Duugtii walaalkeen Cabdiqadar Maxamed Cali iyo asxaabtiisii oo yacni dad friends isu dhow ay ahaayeen oo afartooda ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Marka waxaan leenahay dee kolley in isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno, intaasaan isku awoodnaa. Waa maanta dhalinyarada yacni Soomaaliya maanta marxaladday ku jiraan waaye. Maalinba 10 baan soo duugeynaa, maalina shanaan soo duugeynaa. Waa un Ilaahay noo kasbay in maxay ahaato inaan maanta halkan soo istaagno. Yacni intii naga horreydaan Allah u naxariisto, innagoo waddadaas kuwaa soconnana Allah noo naxariisto. Cabdiqaadir wuxuu ahaa walaalkay, marna saaxiibkay aan isku dhownahay. Maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan isla soo dhammaynay. Kabacdina waxaan ahay dad friends isku dhow oo maalin iyo habeen walba iska warqaba. Wuxuu ahaa qofka isu kaaya xiraayo maanta aana ka maarmi karin. Qof ehlu taqwa u ahaa, qof aad u wanaagsan oo dadka soo dhoweeyo, dadka isku xiriiriyo, asxaabta jecel buu ahaa.
Deeq Macni Jinow Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.